Maxbuus ku xidhnaa dalka Sacuudiga ayaa si foolxun loo dilay, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Sacuudigu. Ninkani ayaa ka mid ahaa 37 ruux oo maalintii Salaasadii la deldelay, iyadoo loo haysto falal argagixiso. War ay dowladda Sacuudigu soo saartay ayaa lagu sheegay in raggani lagu haysto inay qaateen afkaaro xagjirnimo, inay abuureen shabakado argagixiso iyo inay wax u dhimeen ammaanka iyo nabadda bulshada ku dhaqan Sacuudiga. Mid ka mid ah dadkani maalintii Salaasadii lagu fuliyey dilka ayay da'diisu ahayd 16 sanno jir markii lasoo xidhay, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International. Dilalka lagu fuliyo dalka Sacuudiga ayaa caadiyan dadka qorta lagaga jaraa, balse dadka oo la silic dilaa waxa ay u gaar tahay dadka ay mas-uuliyiintu u arkaan inay dembi waaweyn galaan. Dadkani dilka lagu fuliyey maalintii Salaasadii ayaa ahaa kuwo lagu eedeeyey inay weerareen xarumaha laamaha ammaanka ee dalka Sacuudiga iyo inay laayeen askar, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga. Xukunadani dilka ah ayaa lagu kala fuliyey gobollo kala duwan oo ay ka mid yihiin caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Xukunkani dilka ah lagu fuliyey waxaa ka mid ahaa 14 ruux oo lagu helay dembiyo ay galeen inay ka qayb qaadanayeen mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeedo. Sanadkii 2018-kii nin ayaa si foolxun loogu dilay dalka Sacuudiga kadib markii ay dowladdu sheegtay inay ku heshay inuu haweenay toorri ku dilay. Waxaa kale oo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu nin kala dilo, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Sacuudigu. Dowladda Sacuudigu si rasmi ah uma shaaciso tirada dadka ay xukunka dilka ah ku fuliso, balse warbaahinta dowladda ayaa si joogto ah u baahisa dilalka la fuliyey. Sida ay ku warramayso hay-adda Amnesty International, ugu yaraan 104 ruux ayay dowladda Sacuudigu dil ku fulisay sanadkan. Sanadkii horena boqortooyada Sacuudigu waxa ay dil ku fulisay 149 ruux. Maalinnimadii Axadii dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay fashilisay weeraro lagu bartilmaameysanayey xafiisyo ay laamaha ammaanka ee dalka Sacuudigu leeyihiin. Cabdijabaan Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.